Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaaday Dhoobo Daareed oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag una hanjabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo habraaca doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo la shaaciyey. Madaxda dalalka Bariga Afrika oo go'aan ka gaaraya codsi uga yimid Soomaaliya. Somaliland oo ka hadashay xilka qaadistii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, casuumaadna u fidisay Dhoobo Daareed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqasho ku tagay degmada Berdaale ee gobolka Baay oo ay saameyn xoogan ku yeesheen daadad ka dhashay roobab lixaad leh oo degmadaasi ka da'ay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Denmark oo ka carooday su-aal laga weydiiyey kulan uu dhowaan magaalada Muqdisho kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyo afhayeenka ururka ONLF oo ka warbixiyey halka uu marayo shirweynaha ururka ee ka socda magaalada Goday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeena aan idinkugu sheegayba, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo warbaahinta kula hadlay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay arrimo badan oo quseeya xaalada Puntland. Waxa uu sheegay in qaabkii xilka looga qaaday iyo weerarkii ay xukuumadda madaxweyne Deni ku qaaday xarunta baarlamaanka Puntland uu si weyn u cambaaraynayo, islamarkaana tallaabada xilka looga qaaday ay ahayd mid sharci darro ah oo dastuurka baalmarsan. Wuxuu sheegay inuu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee baarlamaanka Puntland, islamarkaana sifo sharci ah xilka looga qaadi karo, taasi beddelkeedana uu ku dagaalami doono sharciga iyo dastuurka Puntland. Wuxuu ku eedeeyey xubnaha sheegay inay isaga xil ka qaadeen in loo qaybiyey dhaqaalo ka yimid xukuumadda madaxweyne Deni oo taageero ka helaysa dowladda Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay Dhoobo Daareed. Dhoobo Daareed ayaa waxa uu sheegay in habeenkii weerarka lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland, weerarkaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, in isla habeenkaasi la abaabulay mooshin kusheega xilka looga qaaday oo uu ku tilmaamay mid sharci darra. Waxa uu sheegay in xubnaha isugu tegay golaha baarlamaanka oo uu fasax kol hore geliyey ay ahaayeen kuwo markaasi fulinayay danaha madaxweyne Deni, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu uga digay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu talada Puntland si awood ah ku maamulo oo uu sharciga baalmaro. Dhoobo Daareed ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabo kasta oo uu dastuurku farayo, islamarkaana uusan yeeli doonin in sharciga Puntland lagu xadgudbo, sida uu sheegay. Ugu dambayntii wuxuu ku dhawaaqay in laga shaqeeyo badbaadada maamulka Puntland oo uu sheegay inuu ku burburayo gacanta madaxweyne Deni. Dhinaca kale, waxaa la shaaciyey habraaca doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe caasimada Puntland waxay ku shaaciyeen xilliga la qabanayo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland iyo habraaca loo marayaba. Guddiga ayaa sheegay in doorashadu ay dhici doonto maalinta Khamiista ah ee soo socota oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bishan. Waxaa sidoo kale ay shaaciyeen habraaca looga baahan yahay in ay maraan musharaxiinta u taagan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxay sheegeen in ay rajaynayaan in doorashadu ay ku dhacdo si xor iyo xalaala, islamarkaana ay u tartami karaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Guddiga ayaa sheegay in doorashada ay rajaynayaan in ay si cadaalada ku qabsoonto, waxaana hadalka guddiga kasoo yeeray uu ku soo aadayaa xilli guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo ay xilka ka qaadeen xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland uu sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistiisa. Madaxda dalalka ururka bulshada Bariga Afrika ayaa 30-ka Nofembar ku kulmaya magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya, halkaasi oo ay ku yeelan doonaan kulan madaxeedkoodii 21aad. Mid ka mid a ajendayaasha ugu waaweyn ee kulanka ayaa ku saabsan Soomaaliya iyo waxa laga yeelayo codsi ay soo gudbisatay oo ku saabsan sidii ay xubin uga noqon lahayd ururka loo yaqaano EAC ama East African Community. Hogaamiyaasha ayaa dib u eegi doonaa horumarka laga sameeyey hubinta shuruudaha laga doonayo Soomaaliya iyo inay soo buuxiso si loogu ogolaado in ay ka mid noqoto ururkan. Wakiilo ka socda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa codsaday xubin ka noqoshada ururka bishii Maaj ee sanadii 2012-kii. Codsiga Soomaaliya waxaa kadib Eegay madaxda ururka bishii Disembar ee 2012-kii, kuwaasi oo ka codsaday golaha ururka inay Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii loo hubin lahaa codsigeeda. Bishii Febraayo ee sanadkii 2015-kii, madaxda Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa mar kale eegay kiiska Soomaaliya, hase yeeshee mar kale ayaa dib loo dhigay oo waxaa la sheegay inaan weli la bilaabin hanaanka hubinta codsiga Soomaaliya. Ugu dambayn, bishii Juun ee sanadkan 2019, ururka ayaa hakiyey codsiga Soomaaliya sababo la xiriira xasilooni darrida ka jirta dalka. Soomaaliya ayaa xubin ka ah ururka IGAD, oo sidoo kale ay xubno ka yihiin qaar ka mid a dalalka ku bahoobay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Mana cadda faa'iidada gaarka ee xilligan ugu jirta Soomaaliya inay ku biirto ururka EAC ama Ururka Bulshada Bariga Afrika. Ururka East African Community waxaa xubno ka ah dalalka Burundi, Kenya, Ruwanda, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Waxaana Soomaaliya ay rajaynaysaa in ururkan ay xubin ka noqoto oo codsigeeda mar kale dib loo eego. Somaliland ayaa ka hadashay xilka qaadistii guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sharci darro ku tilmaantay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Dhoobadaareed. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo warbaahinta la hadlayay mar wax laga weydiiyey sida ay ka xukuumad ahaan u arkaan xilka qaadistii guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, ayaa sheegay inay ka xun yihiin waxa ku dhacay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, Dhoobadaareed. Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay inay soo dhoweynayaan, islamarkaana xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u aqoonsan tahay Dhoobadaareed inuu yahay shaqsi reer Somaliland ah oo ay ku casuumayaan inuu yimaado magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxa uu Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, uu sheegay in qaabka loo maray xilka qaadista Dhoobadaareed ay ahayd mid sharciga baalmarsan oo xoog loogala wareegay xilkiisii, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, inuu u awood sheegtay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland. Waxaa kaloo Saleebaan Cali Koore uu sheegay in taasi ay caddaynayso sida loo kala leeyahay Puntland. Waxa uu dhinaca kala sheegay in Somaliland ay tahay goob aan la kala lahayn oo loo siman yahay, isaga oo ku casumay Dhoobadaareed iyo sidoo kale dadka ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag inay kusoo biiraan Somaliland. Wasiirka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, waxa uu u mahadnaqay ugu dambayntii dadka degan bariga Somaliland ee ka gilgishay sida loola dhaqmay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, Dhoobadaareed, oo hadda ku sugan Xingalool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa booqasho ku tagay degmada Berdaale ee gobolka Baay oo ay saameeyeen daadad ka dhashay roobab lixaad leh oo halkaasi ka da'ay. Waxaa ra-iisul wasaaraha uga sii horreeyey Bardaale madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, waxaana kadib soo dhoweyn loogu sameeyey Bardaale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u booqday dadka ku barakacay daadadka ka dhashay roobabka ee ku sugan duleedka degmada Berdaale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa mid mid u booqday goobaha ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ah oo ay haysato xilligan xaalad aada u liidata. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha kasii horreeyey oo Bardaale ka degay diyaarado gargaar u siday dadka ku dhibaataysan degmada Berdaale ee gobolka Baay, gargaarkaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dirtay degmada Berdaale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa soo indheindheeyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ah oo ka qaxay guryihii ay deganaayeen kadib markii ay daadad ka dhashay roobabka ay buuxdhaafiyeen guryahooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, oo ra-iisul wasaaraha kusoo dhoweeyey Bardaale ayaa uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Bardaale. Wuxuu sheegay Laftagreen in qoysaska ka barakacay gudaha degmada Berdaale ay aada u fara badan yihiin, islamarkaana haatan ay u baahan yihiin gargaar kala duwan maadaama ay haysato xaalad nolol xumo oo aada u liidata. Waxa uu madaxweyne Laftagreen ka mahad celiyey deeqda ay dowladda federaalku gaarsiisay Bardaale, balse wuxuu sheegay in weli loo baahan yahay gurmadka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalku ay ka warqabto dadka ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobabka ee ku sugan Bardaale iyo gobolada kale ee dalka. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dowladdu intii karaankeeda ay usoo gurman doonto dadka reer Bardaale, wuxuuna ugu baaqay in ay samraan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in gobollo badan oo ka tirsan dalka haatan ay ka jirto xaalad aada u liidata, maadaama qaar badan oo ka mid a gobolada Soomaaliya ay ku dhufteen fatahaado iyo daadad ka dhashay roobabka.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Bardaale ay ka mid tahay goobaha ay sida daran u saameeyeen daadadku. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in dadka reer Bardaale ay kala shaqayso sidii ay guryahooda dib ugu laaban lahaayeen, islamarkaana ay u heli lahaayeen gargaar kala duwan. Booqashada uu ra-iisul wasaaruhu ku tegay Bardaale ayaa kusoo aadaysa xilli qaybo badan oo ka mid ah dalka ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha iyo daadadku. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark oo 6dii Nofembar Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka carooday su-aal ay saxaafaddu ka weydiisay kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaare Khayre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark Jeppe Sebastian oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ayaa kulanka ay yeesheen ayaa waxa ay kaga wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya dowladaha Denmark iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarnayd ee lagu sameeyey Muqdisho, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan la dagaalanka kooxaha argagixisada, islamarkaana dowladda Denmark ay dhaqaalo ku bixinayso dib u soo kabashada iyo xasiloonida Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Denmark ay qayb ka tahay saaxiibada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark Jeppe Sebastian ayaa waxa uu ka carooday su-aal ay saxaafaddu ka weydiisay kulankii uu Khayre la qaatay kadib shir jaraa'id oo ku saabsanaa kulan uu la qaatay dhigiisa dalka Jarmalka Maas. Wasiirka ayaa wax laga weydiiyey lacagaha ay saxaafaddu sheegtay in Denmark ay ra-iisul wasaare Khayre u ballan qaaday taageero badan oo malaayiin dollarka Maraykanka. Mid ka mid ah wariyaasha kulan warbaahineedkaasi kasoo qayb galay ayaa weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Denmark faa'iidada ugu jirta dowladda Denmark malaayiinka dollar ee ay ku taageerayso Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu ka carooday su-aashaasi, isaga oo sheegay in dowladda Denmark aanay dan gaara ka lahayn Soomaaliya, balse ay ka qayb qaadanayso xasiloonida Soomaaliya. Inkastoo cadadka lacagtaasi aan daah laga qaadin, haddana saxaafadda ayaa sheegtay in dowladda Denmark ay lacago fara badan ku bixinayso dib u soo kabashada Soomaaliya. Waxaa mar kale ay wariyaashu weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark in dowladda Denmark ay ka qayb qaadanayso la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo su-aashaasi ka jawaabayay uu sheegay in dowladdiisu ay Soomaaliya ka qayb qaadan doonto xasiloonideeda iyo sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada oo Shabaab iyo Daacish ay ka mid yihiin. Waxaa wasiirku uu sheegay in dowladda Denmark aanay Soomaaliya dan qaasa ka lahayn, balse ay doonayso inay dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba kala shaqayso sidii ay dib ugu dhisan lahaayeen dalkooda. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiirka horumarinta iyo iskaashiga dowladda Denmark waxa ay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlayay qorshaha dayn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya uga taageeri karto in deynta laga cafiyo horaanta sanadka soo socda ee 2020. Xilli uu magaalada Goday ka socdo shirweynaha ururka ONLF ayaa waxaa ka warbixiyey halka uu shirkaasi marayo afhayeenka ururka ONLF. Afhayeenka ururka Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirka saacadaha soo socda lagu dooran doono guddoomiyaha ururka ONLF, iyadoo ay tartami doonaan laba xubnood oo lasoo xulay. Cadaani ayaa waxa uu sheegay in ururka ONLF uu bedelay qaabkii hore ee uu wax ku raadin jiray oo ahaa mid dagaal, balse haatan ay si nabdoon wax ku raadinayaan. Wuxuuna sheegay inaysan weli ka tanaasulin in ay u diriraan in gobolka Soomaali Galbeed laga xoreeyo Etoobiya oo uu noqdo gobol xornimadiisa ka hela dowladda Etoobiya, oo uu sheegay in gobolkaasi ay haatan gumaysato. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in shirka ka socda magaalada Goday laga soo saari doono qodobo fara badan oo dan u ah dadka ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu afhayeenku sheegay in ururka ONLF ay ka go-an tahay sidii uu xasilooni ugu soo dabaali lahaa gobolka Soomaali Galbeed oo rabshado ay soo daashadeen. Wuxuuna sheegay inaanay mar dambe dib ugu noqon doonin wadadii hore ee dhibaatada badnayd ee ay ka yimaadeen. Wadahadallada ay kula jiraan dowladda Etoobiya ayuu sheegay inay meel fiican marayaan, islamarkaana uu rajaynayo in wadahadallada horay loo sii wado. ONLF ayuu sheegay inay u taagan tahay sidii ay xaquuqdooda u heli lahaayeen dadka ku nool Soomaali Galbeed, islamarkaana ay qayb uga noqon lahaayeen horumarka Geeska Afrika.
Ururka ONLF ayaa horay heshiis hordhaca ula gaaray dowladda Etoobiya, heshiiskaasi oo qodobka ugu weyn uu ahaa xabad joojin, taasi oo ONLF dhankeeda ay ku dhawaaqday dhowr bilood ka hor. Etoobiya ayaa sidoo kale ururka ONLF ka saartay liiska ururada argagixisada ah oo uu horay ugu jiray ururka ONLF, waxaana iminka ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya u dhexeeya wadahadallo meel wanaagsan maraya, iyadoo ururku uu iminka xoogga saarayo arrimaha siyaasadda iyo sidii uu xal nabdoon ugu raadin lahaa qadiyadiisa. Guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Aqalka Sare, Cabdi Axmed Dhuxulow, iyo xubno ka tirsan Aqalka Sare iyo wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo sharci yaqaano ayaa ka qayb galay kulan ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Ujeedada kulanka ayaa ku saabsanayd dhagaysiga talooyinka dowlad goboleedyada ee sharciyada kala ah sharciga maaraynta maaliyadda, sharciga hantidhowrka guud ee qaranka, sharciga iibka qaranka iyo sharciga canshuuraha iyo furdooyinka. Xubnaha ka socday maamul goboleedyada ayaa inta uu kulanku socdo talooyin iyo fikrado ku darsan doona sharciyadan oo kadib dib loogu celin doono golaha Aqalka Sare si ay u meelmariyaan. Gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda Aqalka Sare, Axmed Cabdi Dhuxulow, ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedada kulankan iyo ahamiyadda uu u leeyahay maamul goboleedyada. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ayaa u mahad celiyey guddiga maaliyadda Aqalka Sare, wuxuuna sheegay inay taageerayaan in la helo wax Soomaalidu ay wada leedahay oo dan u ah dadka Soomaaliyeed. Sharciyada maaraynta maaliyadda, sharciga hantidhowrka guud ee qaranka, sharciga iibka qaranka iyo sharciga canshuuraha iyo furdooyinka ayaa horay loo soo marsiiyey golaha shacabka iyo golaha wasiirada, waxaana la filayaa in kadib marka lasoo dhammeeyo wadatashyada lala yeelanayo dowlad goboleedyada in dib loogu soo celiyo golaha Aqalka Sare si ay u meel mariyaan, kadibna ay ugu dambayn ugu gudbiyaan madaxweynaha Soomaaliya oo isna saxiixi doona si ay ansax u noqdaan sharciyadan. Guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ayaa deeq dawa ah kala wareegay hay-ad ka shaqaysa arrimaha gargaarka oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska. Wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Xasan Xamse, ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyey gurmadyo kala duwan ay kasoo gaareen hay-adaha caalamiga ah iyo dowlado ka qayb qaadanaya gurmashada dadka Soomaaliyeed ee ay fatahaaduhu saameeyeen. Wuxuu sidoo kale sheegay in deeqdan ay wax badan kusoo kordhin doonto shacabka deegaanada ay saameeyeen fatahaadaha ee ku sugan gobolada dalka. Waxa uu wasiirku sheegay in qaybo badan oo dalka ka mid a iminka ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba, sidoo kalena ay jiraan deegaano kale oo ay saameyn ku yeesheen daadad ka dhashay roobab lixaad leh oo ka da-ay qaybo ka mida dalka, haba ugu darnaatee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wasiirka ayaa sheegay in dadka ku nool Beledweyne iyo Bardaale ay yihiin kuwa ugu liita ee haatan u baahan gurmadka degdega. Waxa uu wasiirku sheegay sidoo kale in saacadihii lasoo dhaafay uu webiga Shabeelle ku fatahay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan tuulooyin hoostaga degmada Balcad. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaysa gurmadka loo samaynayo shacabka ku dhibaataysan deegaanada ay saameeyeen fatahaadaha, waxaana sidoo kale socda gurmad ay wadaan qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada dalka iyo kuwa dibadda joogaaba ay maalmihii ugu dambeeyey samaynayeen dhaqaale aruurin ay ku garab istaagayaan dadka Soomaaliyeed ee ay fatahaaduhu saameeyeen. Gurmadka ugu badan ayaa laga sameeyey deegaanada Puntland iyo Galmudug, waxaana dadka ku nool goboladaasi ay saacadihii lasoo dhaafay gurmad gaarsiiyeen dadka ku nool Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle, iyadoo dadkii ka barakacay Beledweyne ay weli banaanka ka joogaan magaaladaasi. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdiga taliyaha waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ugu horeeyo Jenaraal Madoobe, madaxa howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhoweynta kadib, wafdiga taliyaha ayaa loo gelbiyey qaybta Nasashada garoonka, halkaasi oo ay si wada jira warbaahinta ugula hadleen. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee isaga iyo wafdigiisa loogu sameeyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Jenaraal Madoobe, madaxa howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wafdiga hogaaminayay, ayaa sheegay in ay muqadas tahay in lala shaqeeyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad, wuxuuna sheegay in shaqooyin adag ay taliyaha hor yaalaan, loona baahan yahay in lagu garab siiyo shaqooyinkaasi si taliyuhu uu ugu guulaysto howlaha loo igmaday. Waxa uu kula dardaarmay saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee loo soo magacaabay si taliyuhu u ambaqaado howlaha horyaala oo ay ugu xoogan tahay dardargelinta dagaalka ay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidanka AMISOM kula jiraan dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab oo ku xoogan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.